Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in askari kasta oo isaga oo shaqo ku qoran bilaa fasax uga baxo goobtii oo shaqada uu qornaa in laga saaro liiska ciidamada, iyada oo ay jiraan askar gadood samaysay maalmihii lasoo dhaafay. Haddana taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo saaraya go'aamo adag xilli xal laga gaaray askar maanta dib loogu celiyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ka soo baxeen kadib dhacdadii degmada Ceelbaraf. Haddaba soo dhawaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi iyo halka ay wax marayaan iyo tallaabada taliska ciidanka xoogga dalka. Idinkuna aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana lagno saaro oo sii sheergareeya. Maanta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa amaro ka soo saaray askar gadood ka sameeyey meelo fara badan oo dalka ka mid a, sida gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa iminka ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu shalay gaaray, islamarkaana uu ka waday dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kormeerka ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Taliyaha ayaa la filayaa in sidoo kale uu saacadaha soo socda uu gaaro degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ka mid a meelihii ay ciidamadu gadoodka ka sameeyeen. Waxaana taliya Odawaa la filayaa inuu marka halkaasi uu tago uu la kulmo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dhammaan askarta halkaasi ku sugan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay haddaba inuu amar ku bixiyey inaan la aqbali doonin, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin askarta gadoodka sameynaya ee bilaa amar uga baxaya goobihii ay shaqada uga qornaayeen iyo xerooyinkii ay ku sugnaayeen intaba. Talisku waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalku aanay marnaba lugaha la geli karin wax la xiriira siyaasad iyo inaan loo dulqaadan doonin inay la tacaamulaan dhacdooyinka caadiga ah ee sida maalinlaha u dhaco. Waxaana uu sheegay in askartu ay yihiin askar qaran, qof kasta oo ku xadgudbaana ay la xisaabtami doonto dowladda Soomaaliyeed. Kuwa la dila iyo kuwa la dhaawaco iyo nuuc kasta oo askarta ka mid a waxaa la xisaabtankooda iskale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada ayaana gacanta kusoo dhigaysa baa la yidhi gacan ku-dhiglayaasha, laakiin lama aqbali doono inay askartu ka baxaan goobahooda shaqada bilaa fasax. Taasina waxay sababi kartaa inay la kulmaan cawaaqib iyo ciqaabo adag oo ay ka mid tahay in laga saaro liiska ciidamada, islamarkaana loo arko qof baxsada oo ka baxsaday shaqadii uu qaranka ugu qornaa. Xalay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray askar ka baxay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Balcad iyo sidoo kale deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, kuwaas oo inta sii maray Jowhar ilaa Mahaday ilaa Ceelbaraf, kadibna u gudbay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Askartaas ayaa la sheegay inay ka gadoodeen askar dhowr maalmood ka hor lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, xiisadaas oo sababtay in dowladda Soomaaliya ay soo xirto maamulkii degmada iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana lagu dhaliilay qaabkay ula dhaqantay maamulka iyo odayaasha, oo la sheegay inay ula dhaqantay sida dad dembiilayaal ah oo iyaga oo xirxiran oo gacmaha iyo lugaha ka xiran in diyaarad lagu soo qaado ay ahayd wax aan marnaba la aqbali karin, taas oo la sheegay inay ka habbooneed in si caadiya loo xiro xitaa haddii ay dowladdu xirayso, oo dadkaasi ma ahayn gacan ku-dhiiglayaashii, waxaanay ahaayeen dad loo nisbaynayo inay eedda wax ku lahaayeen. Wixii warar ee soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya.